Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in ciidamo dheeraada lagu soo weeraray xaruntii ay deganaayeen ee Xalane, isagoo shaki ka muujiyey ka qaybgalka shirka beri la filayo inuu ka qabsamo xerada Xalane. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta ka hadlayay shirkii lagu waday in waa shirka beri lagu wado inuu ka dhaco teenada Afisyooni ee ciidamada cirka iyo weliba khilaafka doorashooyinka, ayuu sheegay in xaaladdu intaas ay kasii adkaatay markii uu yidhi waxaana lagu soo weeraray ciidamo hubeysan oo dowladda ka tirsan. Saciid Deni oo waraysi gaara siinayay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay inuusan ka warin shir ay beesha caalamka sheegtay inuu ka shirka beesha caalamka sheegtay inuu ka warhayay, laakiin aysan soo gaarin casuumaad ka timid dhanka madaxtooyada Soomaaliya, isagoo qiray in ciidamo dowladda ka tirsan ay soo hareereeyeen dhismayaasha ay ka degeen xerada Xalane, taas uu sheegay in shaki weyn ay ka muujinayaan amniga goobta ay degan yihiin, sida uu yidhi.
Shirka berri furmayo ilaa iyo hadda annaga wax rasmi ah oo aan ognahay oo ka qayb galayno hadda aan halka u fadhino ma jirto. Waxaase intaaba ka daran, maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo AMISOM ay jira ammaankeeda annagaa sugayna oo UN ku noogu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamadaas runtii waxaan u fasiranay inay lamid yihiin kuwii 19-kii February ka dhacay Maa-ida iyo airportka dadkii sidaas mudaaharaadayay lagu qaaday. Marka kolley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaa caalamka iyo beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay samata bixin oo loo baahan yahay in loo istaago. Waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday waxaad moodaa in caqligii militariga waaguu waddanka ka tegey ku jiray inuu hadda uu adtigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wada hubaysan yahay, khatar amni baana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirbad meesha kama muuqdo. Waxaa ka horeysa horta security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulaa in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo, markaasaa doorasho laga hadli kara. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii February wixii dalka ka dhacay bedel weyn bay dhacday, taasna waa midda dhashay badbaado qaran. Annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka samata bixino inay dib ugu noqon wixii kharaaraa ay soo martay oo kalalaasaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa, waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga iyo inta samaha jecladii. Wallahi dadka Soomaalida inaan weydiisid baa rabaa. Ciidamo qarsoomo taliya Hajaar wixii la amray hadduu fulinayo dee annaga waxba kaada ka sheegi maayo, laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka laanta turbataariyada ayaa u joogtay oo la yaqaana. Marka gobol Banaadir iyo Saadiq John baa la hoosgeeyey. Hadda cid walba waa og tahay waxa dhacay, ciidamada xalay yimid mid walba waa og yahay. Saacad walba waxa ay wax ka daran bay sameynaa inayna ku fakeraan iyagoo xilkooda dhammaaday in ay sameeyaan tallaabooyinka noocaasa ayaa muujinaya dadaan doorasho u socdana yihiin. Haddii dalka meeshay u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim.
Labadii cishay ugu dambeysay waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in dowladda federaalka ciidamo ay u daabushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Inkastoo warkaasi booliisku ay beeniyeen, haddana waxaa soo baxaya tuhno la xiriira in ciidamo halkaasi ay jiraan, waxaana dowladda lagu xasuustaa weerarkii ay ku qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligaa deganaa hotelka Maida iyo banaanbaxyadii la rasaasayey. Madaxweyne Deni ayaana shaki weyn ka muujiyey ka qaybgalka shirka beri. Dhinaca kale, Donald Yamamoto ayaa ku amray madaxda maamul goboleedyada inaysan ka tegi karin magaalada Muqdisho ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo doorashada Soomaaliya. Warkan iyo war kaloo la xiriira beesha caalamka oo qudheeda inuu war ka soo saartay shirka Xalane beri ka dhacaya.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay xilligan doonayaan doorasho iyo in heshiis doorasho la gaaro si dalka ay uga dhacdo doorasho lagu wada kalsoon yahay. Sidaa daraaddeed, madaxda maamul goboleedyada iyo looga baahan yahay in arrintaas ay ka shaqeeyaan. Qoraal ka soo baxay safaaradda waxaa lagu baaqay madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug inaysan Muqdisho ka bixin ilaa laga heshiiyo doorashada. Sidoo kale, safaaradda Mareykanka ayaa sheegtay in shirka oo guuleystaa ay tahay muhiimadda koowaad, islamarkaana aysan aqbali doonin wax guuldarro ah, iyadoo maalinta berri ah la filayo in Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya waxay xilligan beesha caalamka ugu baaqaysaa in Soomaaliya looga baahan yahay heshiisiin dhab ah, iyadoo madaxda maamul goboleedyada looga baahan yahay in aysan Muqdisho ka bixin ilaa laga gaaro heshiis doorasho, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay safaaradda Mareykanka. Dhanka kalena, saaxiibada caalamka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan imaatinka ka qaybgalka shir madaxeedka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, kaas oo la filayo inuu ka dhaco xarunta Afisyooni oo ku taala gegida diyaaradaha ee caalamiga ee Aadan Cadde, ayna ilaaliyaan ciidanka AMISOM. Qoraalka ayaa lagu sheegay in shirkaas uu bilaaban doono 22-ka bishan. Waxaan ku boorinaynaa in si dhaqsi ah shirkan ay u muujiyaan hogaaminta, iyagoo anba qaadaya soo jeedintii guddiga farsamada ee Baydhabo 16-kii bishii February ee sanadka 2021-ka, si loo hirgeliyo hanaanka doorashada 17-dii Sebteembar 2020-ka, loogana gudbo doorashooyinka iyadoo aysan jirin wax dib u dhaca, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Qoraalka ayaa intaa kusii daray in beesha caalamka ay soo jeedinayso in la tashiyada lala yeelanayo saamileyda dhinacyada siyaasadda, ururada bulshada rayidka ah, sharci dejiyaasha uu muhiim u yahay inta aysan bilaaban doorashadaasi. Saaxiibadu waxa ay sidoo kale sii wadayaan dadaalkooda ku aadan isku soo dhaweynta saamilada siyaasadeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka.
Dood ayaa ka taagan sida looga qaybgalayo shirka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka ee beri ka dhacaya xerada Xalane, inkastoo ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ka biyadiisan yahay ka qaybgalka xubnaha midooda musharaxiinta in shirkaasi ay goobjoog ka noqdaan. Waxaa maalinta berri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Maaj la filayaa in magaalada Muqdisho, gaaraan xerada Afisyooni, inuu ka furmo shirka looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka ee uu cilaamiyey madaxweynaha wakhtiguu ka dhammaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ajendaha shirka iyo goobta uu ka dhacaya diyaarinteeda waxaa sheegatay xukuumadda xilgaarsiinta, gaar ahaan waxaa shalay sheegtay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Dube, iyadoo kal horena beesha caalamka ay diyaarisay hoolka uu ka dhacayo shirka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laisku haysto waxaa ka mid ah waxyaabaha looga hadli doono, maadaama madaxweyne Farmaajo uu doonayo in lagu soo koobo saxiix oo keliya oo ah qodobadii ay xilli hore ay meel mariyeen guddigii farsamo ee doorashooyinka, kuwaasoo ku shiray magaalada Baydhabo kadib markii shirkaasi lagu dhameeyey dhammaanba qodobadii ugu muhiimsanaa ee khilaafka ku jiray doorashooyinka. Laakiin labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ina ku doodaya inay rabaan in shirka uu noqdo mid gebi ahaanba lagu falanqeeyo qodobada ugu waaweyn ee ku hareereysan doodaha la xiriira doorashooyinka, ay ugu horeyso xaalada gobolkaasi Gedo oo tan ugu daran ee ciidamadii ugu dambeeyay madaxweynaha Soomaaliya labadii cishe ugu dambeeyay ee ku daabulayay qeybo kamid a gobolkaasi Gado. Sidoo kale waxyaabaha shirkan ku hareereysan waxaa kamid ah cidda habka looga qaybgalayo, iyadoo midooda musharaxiintu ay hadda u xusul duubayaan inay ka qaybgalaan, iyagoo markaana ku biiray Golaha Badbaadada Qaranka oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena ay doonayaan in aragti iyo weliba talooyin ay ku yeeshaan go'aanada ugu dambeeya ee doorashada Soomaaliya. Waxaa intaasi sii dheer gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa asna ah gudoomiyaha Madasha Badbaado Qaran oo matalaya siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Waxauu ka mid yahay xubnaha mas-uuliyiinta ee shirkani daneynaya inay ka qayb galaan, si isna doodiisa ay matalaada gobolada waqooyi kaga dhex muuqato saami qaybsiga doorashada iyo go-aanka ugu dambeeya ee doorashada Soomaaliya oo beri oo Khamiisa, waa beri oo Siniina, Muqdisho ka bilaaban doona. Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal ay u direen beesha caalamka waxay ku dalbadeen in Farmaajo laga wareejiyo hogaanka ciidanka, maadaama uu adeegsanayo dana shakhsiyeed, taas ay tusaalooyin usoo qaateen 19-kii Februari weerarkii labada musharax ee lagu qaaday madaxweynayaashii hore dalka iyo musharaxiin banaanbaxyo ka dhigayay xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sidoo kale Badbaadada Qaran, sidoo kale kooxdan la magacbaxay Badbaado Qaran ayaa aaminsan in Farmaajo aan lagu aamini karin doorasho xur iyo xalaala inuu qabto, islamarkaana ay tahay in mas-uuliyadaas laga wareejiyo, ayagoo tusaalooyin usoo qaatay doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle oo dhammaantoodba dhiigag ay ku daateen, sida lagu xusay qoraalka ah Badbaado Qaran ay u direen beesha caalamka. Waxayna sheegeen madaxweyne Farmaajo aan lagu aamini karin inuu qabto doorasho wadar ogol ah oo xuri xalaala.
Shuruudahan ayaa haatan ah kuwa madashu ay soo gudbiyeen iyo sidoo kale shirka Afisyooni waxaa ku hareereysan dhammaanba shuruudahan iyo kuwo kaloo suurtagala inay soo baxaan saacadaha soo socda. Waxaase la ogaaday madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo qudhiisa inuusan ku qanacsaneyn, uusan doonayn in qeyb ay ku yeeshaan ama door muuqda ay ku yeeshaan xubnaha midooda musharaxiinta go'aanada ugu dambeeya ee doorashada. Waxaa sidoo kale qoraalka loo diray beesha caalamka lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo oo weli xasilooni darri ka abuuraya gobolkaasi Goda, halkaasuu ku daabulayay labadii maalmood ugu dambeeyey ciidamo badan, kuwaasoo ay sheegeen inuu kasoo horjeedo qodob ka mid ah heshiiskii Baydhabo oo dhigayay in dowladda wax ciidama aysan geyn karin gobolkaasi Godo ilaa in mooye ciidamo laga soo qaado. Madasha Badbaado Qaran ayaa sidoo kale Xuseen Farmaajo uu amray in ciidamada Haramcad la geeyo ay la wareegaan ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasoo ay sheegeen in la doonayo in lagu fashiliyo shirka ka dhacaya xeendaabka garoonka diyaaradaha. Marka khilaafyadan iyo doodahani la eego, dhammaantood waxay u muuqan doonaan in ajendaha shirka ay u gacangeli doono beesha caalamka, maadaama qabanqaabada iyo weliba howshan ay inta badan ay leedahay beesha caalamka. Su-aalo waaweyn ayaana ku geedama hanaanka ay u heshiin doonaan xubnahan iyo weliba doorka beesha caalamka shirkan beri ka dhacaya Muqdisho.